Qabiil ma jiro haddaa tiraa aayad qur'aanaad beenis. USC dada waxaa looga dhigaa wax oo aan fiicnayn, laakiin USC waxay ahayd rajiim jiray ee dhib ummaddan ku hayay, dadka kiciyey oo xubinka ahay. Waxaa Mudulood magacooda ma bedelin. Qabiil jiro oo dadka aad u tiro badan weliba. Waxaan xasuustaa Xaaji Muuse Suudaa 600 oo geeley ah oo Maxamed Mudulood oo dhul siiyo dejiyey, laakiin geeley waxaa ku taqaan dhulkay gateen, nus waa naqdeen. Waa gogol tacsiyeed, waa salaama duubabka, odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, xildhibaanada iyo golaha siyaasadda ee gogoshaa qabaqaabiyey iyo garaadka oo gurigiisa inuu gogol noo noqdo noo fududeeyey. Allah u naxariisto Cali Tanzania, 85 sano oo adduunyada korkeeda joogay laguma khasaarin. Wuxuu ka mid ahaa horseedka SYL xorriyadda ka hor, kadibna markii ay bilaabatay USC da dadka ugu badnaaya dhaqaalaha ka soo aruurin jiray Tanzania ama ka shaqeynaya uu ka mid ahay. USC dada waxaa looga dhigaa wax oo aan fiicnayn, laakiin USC waxay ahayd rajiim jiray ee dhib ummaddan ku hayay, dadka kiciyey oo xubinka ahay. Qolo kastoo taariikhda guulaysato iyadaa taariikhda qorto. Intaan ka ahayn saddex qolo. Tartaarku waxay qabsadeen wadamada islaamka, laakiin taariikhdooda islaamkaa qoray, kulligood waa islaameen. Roomaanku waxay qabsadeen Greek, intii dhaqankooda ay Roomaanka bari lahaa, Griiga bari lahaayeen, iyagaa waxaa lagu khasbay dhaqanka kale. USC waa guulaysatay, laakiin wax hamiladeeda iyo mabaadi'deeda ma fulin iyaduna. Saddexdaas qoloo guulaysatay, nasiib darradaas waa dhacday. Tan kale, Allah u naxariistee, suldaanku nabadeyntu aada uga shaqaynaya, nabaduu qayb ka qaatay, wax weynuu ka sameeyey. Ilaa 90-meeyadaan arki jirnay, waa yaraa markaas nimankaan wax ku daa asaa ka jooga, iga waaweyn, laakiin guriga waa cabsan jireen, shubkay geli jireen. Marka aan dadka hala dhexdhexaada la shubkay la dhahay, asagoo xabadda u dhex socday. Su-aasha kaloo imaanaysa waxay tahay, dadaa hadda weydiinaya Mudulood, Maxamed Mudulood, Maxamed Muduloodna muxuu ahay? Hadda ma jira qaaraa la yaaban maanta. Maxamed Mudulood cumrigeyga nuskiis ka badan aqaanaa. Dadaa wuxuu ku leeyahay marka qabiil maxaa uga hadasha? Haddaa tira kacaankaa yidhi qabiil ma jiro, dembi ka weyn oo la geli lahaa ma jiro. Qabiil ma jiro haddaa tira aayad qur'aanaad beenis. Ilaahayaa wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, anaa idinka dhigay. Ma jira qabiil haddaa tira waa dembi. Cunsuriyada lagu diida maalin lama inkiri karo jiritaanka qabiilka. Beryahan waxaa soo batay marka dad qabiilo been ka sheego iyo qabiilo la kala xado. Mar dhow akrinaya gabar oo Somalilander oo dhahayso, haddii aad maqasho mar dhow madaxweynaha Maraykanka Biden nin Isaaqa buu ahaa, hala yaabinay tiri. Mar dhow waxaa naqanay tiri Abugadha muu ahay, haddana diraa naqanay, haddana reer Binu Haashimaa naqanay, identitygaa naga dhumay. Gabadhaas caqlay lahayd, waxay diidaysaa in la dhumiyo qofka jinsigiisa. Aabba aan ku dhalin ma qaadan kartid. Zubayr waa ogtahay qisadii rasuulka. Cunug ma sii kartid magacaaga haddaa korsato, xataa magaca qofka lama bedeli karo. Qabaa'il badanaa jira oo magacooda bedelay, laakiin Maxamed Mudulood magacooda ma bedelin. Qabiil jiro oo dadka aad u tiro badan weliba. Waxaan xasuustaa Xaaji Muuse Suudaa 600 oo geeley ah oo Maxamed Mudulood Maxamuud oo ogyahay oo dhul siiyo dejiyey, laakiin geeley waxaa ku taqaan nus dhulkay gateen, nus waa naqdeen. Marka wuxuu marka suldaan u ahay qabiilka intaas la eg ee Etoobiya dego, ee Kenya dego, ee Soomaaliya dego, ee Xamar aada u joogo. Laakiin Muduloodkii qoladii ugu tunka weyneed oo aan dhahay oo abgaalkeed waxay arki weysa hooskeeda intii la socoto. Maxaa Mudulood yow ahay, ka ujeeje yow ahay, kuwa hebelo yow ahay uu ku leeyahay. War walaalaha adaa la raba inaad garaadda camal garbaha saarto ee kaa wada muuqdaan. Inta wacdaanaa saaran, inta ilaawaaya saaran, inta hilibyaa saaran, inta Maxamed iyaga in la arko horta inta adiga lagu arkin. Moble wax weyteen kama tegin. Wax oo dhan lama tiri laba haddaa sheegto, laba haddaa sheegto tusaalaa laga rabay. Marka dadka aan aqaanine hadal ku dheeraadaan maa iga raalli ahaada. Dadka aan aqaanin ee Maxamed Mudulood hadda baranayo nolosha nuskeedaa naqay. Suldaanka ugu weynaay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah ku qaboojiyo. Inta waxaan ka sugaynaa suldaan kale oo sida asigii u halgamo.
Hawshoo wada sii wado, isku xiro ilmahana inaad barto. Cunuga nasabkiisa waa la baraa, ilmihiina inaad bartiin guriga caawa markaad aad ku dhaqatiin. Maanta waxaan ka soo qayb galay tacasidii suldaanka Maxamed Mudulood ee ilmahaygu adinkana qolwallo akhriya, anigana waa dhaha cawda.